Bemba masir ya khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba, masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Magacaygu waa Cumar Yuusuf Cali, sidaad u taqaaniinba. Waxaanan walaalnahay Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, duuliyaha xaqdarrida iyo cadaalad darrida loogu haysto magaalada Jabuuti, hasaba ahaatee xabsiga Gabood ku jira 4 bilood iminka. Sidii caadadu noo ahayd in aan iga wargeliya ahayd xaaladaha wax nagu soo biira. Maanta wax naga yaabiyey yaa igu soo biiray. Waxay ahayd maanta inaan baxo, saacaddu kolkay ahayd 9-kii habeenimo, inaan Montreal ka baxo ilaa iyo Dooxa, Dooxa Jabuuti tago. Waxaa dhacday anigoo aeroportka isku diyaarinaya inaan tago in uu ii soo garaacay ninkii duty officerka ka ahaa aeroportka Montreal ee u joogay Qatar Airway. Wuxuu iga yidhi: "Cumarow, hayse soo cadibin, waxba hayman, aeroportka kuma qaadi karayno, Jabuuti kuma geeni karno." Maxaa dhaco? Sababtee maxaa dhacay? Tigirkayga waniga goostay, wax kasta waa ii diyaara, bookingka waniga online ka sameeyey, book gareeyey. Kolkaa yidhi: "Waxaas ku dhan maaha, dowladda Jabuuti ayaa naga codsatay in aanan ku keenin Jabuuti, ama waxay yidhi haddaan ku qaadno wayna ganaaxayaan, ama yoolese waddanka way naga saarayaan. Kolka annagu waxaan nidhi kuma qaadi karno, diyaaradda kala duwanta waad raaci kartaa, laakiin kuma qaadi karno." Kolka waxaan yeelay inaan waraaqad u qoro, maxay ahayd, inay siège socialkoogii oon weydiiyo macno wixii iyo ciddii siday waxaan u dhaceen iga soo macneeyaan. Kolkaa taana waan ka horsugaynaa. Kolkaa waxa weeyin, walaalahayow, raggii Jabuuti joogay way naga cabsoodeen, ilbaabadii bay naga xidheen, shaaban u imanba aeroboortka ayay yeeleenba. Kolkaa taas maxay caddaynaysaa ay tusaysaa reer Jabuuti? Qof qurato shaksiya inay ka cabsoodaan. My telephone number is 613 501 8203.
Thank you. And can you verify the form of payment? How did you pay for this reservation?
Credit card on your website.
But can you verify what type of credit card?
MasterCard.
MasterCard?
Yeah, Costco.
Thank you, Mr.
MasterCard.
Ali. Yes, I see that you had your flights on August 10, Montreal, Doha, Doha, Djibouti, and then you were coming back on September 2nd via Doha, Boston, and Montreal.
Yes. Yeah.
Let me see if they put any notes here.
He told me he's gonna put notes on my file.
Okay.
Yeah, it says passenger denied travel, email received from Djibouti station. Not to accept passenger, not to allow to enter Djibouti. So, unfortunately, we received a notification from Djibouti that you will not be allowed to enter Djibouti.
Okay, so I can't enter. So you guys just letting me know today, the day of the departure, that I cannot enter to Djibouti. You know, I made the booking like 10 days ago, 11 days ago. You haven't told me. The same day that I have the flight, you calling me and you letting me know.
Honestly, I don't know. This is not they are, it's not very clear, and it is not very detailed as why is the reason. It just says not allowed.
Siyaasadii ma beenba, ma siriya khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba, masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.
Magacaygu waa Cumar Yuusuf Cali, sidaad u taqaaniinba. Waxaanan walaalnahay Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, duuliyaha xaqdarrida iyo cadaalad darrida loogu haysto magaalada Jabuuti, hasaba ahaatee xabsiga Gabood ku jira 4 bilood iminka. Sidii caadadu noo ahayd in aan iga wargeliya ahayd xaaladaha wax nagu soo biira. Maanta wax naga yaabiyey yaa igu soo biiray. Waxay ahayd maanta inaan baxo, saacaddu kolkay ahayd 9-kii habeenimo, inaan Montreal ka baxo ilaa iyo Dooxa, Dooxa Jabuuti tago. Waxaa dhacday anigoo aeroportka isku diyaarinaya inaan tago in uu ii soo garaacay ninkii duty officerka ka ahaa aeroportka Montreal ee u joogay Qatar Airway. Wuxuu iga yidhi: "Cumarow, hayse soo cadibin, waxba hayman, aeroportka kuma qaadi karayno, Jabuuti kuma geeni karno." Maxaa dhaco? Sababtee maxaa dhacay? Tigirkayga waniga goostay, wax kasta waa ii diyaara, bookingka waniga online ka sameeyey, book gareeyey. Kolkaa yidhi: "Waxaas ku dhan maaha, dowladda Jabuuti ayaa naga codsatay in aanan ku keenin Jabuuti, ama waxay yidhi haddaan ku qaadno wayna ganaaxayaan, ama yoolese waddanka way naga saarayaan. Kolka annagu waxaan nidhi kuma qaadi karno, diyaaradda kala duwanta waad raaci kartaa, laakiin kuma qaadi karno." Kolka waxaan yeelay inaan waraaqad u qoro, maxay ahayd, inay siège socialkoogii oon weydiiyo macno wixii iyo ciddii siday waxaan u dhaceen iga soo macneeyaan. Kolkaa taana waan ka warsugaynaa. Kolkaa waxa weeyin, walaalahayow, raggii Jabuuti joogay way naga cabsoodeen.
Ilbaabadii bay naga xidheen. Si aaban u imanba aéroportka ayay yeeleenba. Kolkaa taas maxay caddaynaysaa ay tusaysaa reer Jabuuti? Qof qurato shakhsiya inay ka cabsoodaan. Waxaan rabay in qisad yar iniiga sheekeeyo, uu nin saaxiibkay iiga sheekeeyo. Wuxuu yidhi, waxaan ka dhegaystay buu igu yidhi BBC-da barnaamij yar oo madadaalaha ayaan ka dhegaystay maalin laga sheekeynayay buu yidhi Cigaal Shidaad. Kolkaa qisadii Cigaal Shidaad baa la waday, xaggay ka timiday, waxaasoo ku dhan. Ugu dambaystii labadii weriye kolkay dhameeyeen waxay dhaheen, war horta Cigaal Shidaad baryahan xaguu joogaa baa la yidhi, maba garanayne. Kii kalaa ku yidhi, war Jabuuti buu ku dambeeyaa la yidhi. Kolkaa walaalahayow, haddii aad Cigaal Shidaad tihiin, walaalkay maxaad u haysatiin? Haddii aad cabsoonaysiin, maxaad walaalkay u haysatiin? Iska soo sii daaya. Hubkii adduunkoo ku dhambaadaystay, waddanka idil ininkaa iskale, xooliya waddankoo ku dhambaadaystay, qof shaksiyana waad ka cabsoonaysa, qof shaksiyana waad ka cabsoonaysa. Kolka daahadan aan daahay Ilaahay unbaa wax ka waday, laakiin ogsoonaada, maalin unbaan walaalkay arkay. Kol aan badda ka yimaado ama dhulka ka yimaado ama ay malaa'igi soo qaadday keentaba, waan iman doonaa Jabuuti. Inninkuna sida daadka ayaan nii dulmari doonaa. Ilaan waad garanaysiin inaan xaq ku joogno oo Ilaahayna garab socdo iyo malaa'igtiisii, ciidamo idiloo malaa'iga inayna garab socdaan iyaad hubtiin. Kolka walaalahayow, wax soo socda oo xaqa oo xaqiiqa qaban kari maysin. Ninkaa walaalkaya haddii aad sidaa u cabsoonaysiin, walaalahayow, iska soo sii daaya. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, walaalahayow, haddii aad xaq iyo cadaalad rabtiin, idinka ayaa isku haya. Ninkaa yare walaalkaya Fuwaad wuxuu yidhi, Af Faransiis buu ku yidhi, "Notre courage, c'est leur faiblesse." Geesinimadeennu waa daciifnimadooda buu yidhi. Uu ku joogay kolkuu saa yidhi. Haddii aan muujinno in yar oo geesinimaba, way jabayaan. Kolkaa reer Jabuutow, mid ahaada, isku duubnaada, ishaysta, dadaalna la yimaada, cabsidana ha ka cabsoonina. Ilaahay baa ni garab joogay. Hub iyo wax alle waxa ay lacag, shaydaan, wax alle waxay haystaanba, malaa'igtii Ilaahay baa saa niga garab dhigiyo, waxba nigama qaadi karaya. Aniguna maalin baan Ilaahay i tusi walaalkay, waan iman doonaa.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nacab qarsoon ka naxayn geyiga, nacas iyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiyo nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qoom nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaar u nuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxay dalka naaxi waaye.
Nolol inaan helay noo diidayaan,
noo diidayaan.
Naxli iyo qolay nagu beerayaan,
nagu beerayaan.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn,
waxbaa nacayn.
Waa nimanka madhan naxariis islaan,
naxariis islaan.
Naanays xunbay nasabkow baxsheene, ragga naaxaye laga naaxi waaye. Waa nacab qarsoon ka naxayn geyiga, nacas iyo doqmayna moodayaan.
Ragga naaxay laga naaxi waaye.
Siyaasadii ma beenba, ma sir iyo khiyaama, ma saqiira jalinba, sadbursiya ma eexba.
Iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba? Ma bulshada saboolka ka caruursa sahayba? Ma sugaana maaniyo sacabiya durbaanba, durbaanba? Ma bulshada saboolka ka caruursa sahayba? Ma sugaana maaniyo sacabiya durbaanba, durbaanba? Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada, saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada, saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday ma sibraarka dhaansa, ma ansidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba. Ma sidaa doonta yeelba, ma sinaanta diido, sanka kibir, sanka kibir, sanka kibir la taagba.